Horta ninkaa anigu habeen dhaweyd baan daawanayayo isagoo meel xaflada ka hadlaya oo isu qoslayay, oo markii aan sii waraystayna waxa lagu yidhi waa qolyaha macawisleyda weeyaane Xamar laga sheego. Si jees jeesa buu hadlayay, Somaliland uu marna yasayo, marna uu leeyahay waqooyi, marna uu leeyahay gobol laga aqbali maayo, dictatornimo iyo hadal noocaas oo kale ah. Marka taas horta taariikh dheer bay runtii xasuusisayoo nimanka siyaasiyiinta ah, anugu dadweynahooda ka hadli maayo, siyaasiyiinta reer Xamarka ama Galmudug iyo intan dega, taariikhdoodaba boqolkii iyo dheeraadka sannadood ee ugu dambeysay markay arrintu ku adkaatana gurmad iyo gargaar bay inoo soo doontaa, markay isugu yar sallaxantana sidaa iminka uu hadlayay bay u wada hadlaan iyo si kasii xun. Marka ninkii la odhan jiray xilli malaa 100 iyo dheeraad sannadood laga joogo, ninkii la odhan jiray Eegare ayaa intuu Berbera ka gurmaday iyo Somaliland u gurmaday oo Hobyo iyaga oo gurmad soo dalbanaya ka furay, ka furfuray. Xornimadii Talyaaniga Cabdilaahi Ciise raggii waaweynaa ee Michael Mariano ka mid ahaayeen baa xornimada la soo dhiciyey oo ilaa iyo Qaramada Midoobey meel walba u raaci jiray oo khudbadaha u qori jiray oo dagaal adag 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 la galay. 89-kii Jenaraal Caydiid baa inoo yimi oo soconaya oo lugeynaya oo aan qof qura ah, war waa nagu xun tahay, wax nala qabta buu yidhi. Isagoo nina oo rag iyo ciidanba la isugu daray ayaa la diray oo Balligubadle iyo laga diray oo sidii dee loo tabantaabiyey, sidii markii dambe wacdaro u geystay dee waa la ogaa. 2000 waxaa inoo yimi Cabdiqaasim in Cigaal buu yimi, Allah u naxariiste. Wuxuu yidhi war maanta maalin aanu ka liidanaa ma jirta, wax nala qabta. In Cigaallo waa kii ganacsatada iyo waddanka iyo ummaddiiba u shiriyey, waa tii wax kasta lala qabtay. Shirkii Carta maalintii lagu doortay ee Xamar ka degey, khudbaddiisii dib u dhegeystay. Afar laba magaalo oo goostay cidna aqbali maysa buuri. Markaa 3 bilood ka hore Hargeysa Kilaab buu ku jiray, 2 bilood oo halkan uu lahaa war maanta waa dayacana. Ninkan iminka Xasan Sheekh berigii dhaweede uu Farmaajo ka adkaaday, telefoonku dabka inagaga riday, habeen iyo maalin waa soo hadlayay, wuxuu lahaa waryaala maanta gurmud baan u baahanay. Markii la doortay Maraykan wuxuu kaga hadlayay waa arkaysa inuu dhaqdhaqaaqii iyo Somaliland iyo caawimadii Maraykanka doonayay inuu xayirana waa arkaysa. Ninka habeenkii dhawata hadlayeyna social media aad buu inoogu ammaani jiray intii uu aanu wasiirka daakhiliga noqonay. Maalintii dhaweedna waa isu qoslayay oo wuxuu ku hadlayay waa arkaysa. Marka horta taariikhdaa dheer ee nimanka odayaasha ee marka ay arrintu ku adkaatana ay gurmadka soo dalbadaan, marka dambena ay sida xun inoola dagaalamaan, runtii dee isqaban maystee shacabkooda iyo dadkooda waxaan leenahay horta bal nimankaa siyaasiyiinta ah ee godobta iska gelaya markiiba dee ha ka war haya. Marka abaalxumaduna ma wanaagsana. Wuxuu yidhi ina Nuur Fadal, inkastay ladaadyada baruur laqanya daacayso, leg ninkii siiya bay dishaaliida doqoneed, libgadkiyo abaaldhacuna waa lagu gooniya. Marka horta waxaas waa abaaldhac. Duniduna dee imika qura maaha, waxaa laga yaabaa inay wax badan laysu baahdee. Marka isugu kin yar dubadhacdo cayda iyo afxumada joojiya. Anagu dee sida uu ninkaas u hadlayay gobol ma nihin, laba dictatornimana dalkayga kama jirto, dimuqraadiyadda iyo xisbiyada iyo nidaamka hiigsanaysaan baa ka jirta. Bal hadalkiina u fiirsado, marka ay idinku xun tahayna waxaa tahay Somaliland waa role model lagu dayanaya, marka dambena afxumadaasaa geysanaysa. Marka taas horta intaas u dhaafi maayo. Maankiisa iyo garaadkiisu hadlay. De waxna Somaliland yeeli mayso, waxna inaga dhimi mayso. Soomaaliduna waxay tidhahdaa waxay kugu daran tahay marka kaad ka hiilinaysaana ku garto, kaad u hiilinaysaana uu garan waayo oo uu maangaab noqdo. Marka waxaan leeyahay ninkaas intaas isaga u dhaafi maaye, anigu dadkoodaan la hadlayaa, waxaan leeyahay taariikh badanoo fara badan baa lasoo maraya. Bal nimankaa had iyo jeer eedda idiin soo jiidaya ee ummadda reer Somaliland hadallada meelka dhaca ku odhanaya, qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo nidaamkoodii waxay soo qabsadeen waxyaaba aan laaqiga ku ahayn odhanaya, arrintaa dib u eega. Horta Cabdiraxmaan dee waa guddoomiye, waxa weeye musharax xisbi mucaarad ah. Marka maadaama xisbi mucaarada dee madax ka yahay, markiiba dee lagama filayo inuu sacaabatmo yidhahdo kordhinta waa aqbalaynaa. Inuu yidhaahdo ma aqbalayno dariiqiisa haddee ahaa, anigu taa la yaabi maayo. Annaba waa odhan jirnay, waa ku celcelin jirnay, waana lagu kordhin jirnay, dabeedna aakhirka waxun baa lagu heshiin jiray.
Marka kamaanaan filayn dee inuu yidhahdo waa taageersanahay, waa laga filayay inuu yidhahdo ma taageersanayo iyo ma aqbalayo. Sideedabana marka sharciyaddu dhacday, golayaashu sharciga go'aan gaadhaan, sharciyaddu way dhammaatay. Marka dee dariiqna waa bixiyey, wuxuu yidhi dee ha laga wada hadlo buu yidhi. Dee taa laftigeedu in laga wada hadlaana dee waa jid, awalba waa laga wada hadli jiray. Taayada dee intaasaan ku dhaafaya.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.